Anigu waxaan ahay askari nabad sugida. Xaliimyari bereya, Bishaar bereya, maxkamadda bereya, Kofi bereya, kan kale bereya, kulli markay baxeen laga daba keena. Orod, orod, raac wiilow, wiilow, ka daba tag ciddaadii. Ha, orod, orod, carbal soo noqo adoon ceyr wadan, soo sii soco mahadow. Sacadkee Salabaanka kaaga sii daran caloolxumada taagan. Kuwa sacadaha waxay soo qorayaan: "Cabdallow, Cawareere iska dhaafa iyo Cawareerow, maxaa Cabdalla ka rabtiin?" Kursigii Habargedir la siiyaba qaar sacadaha inay ay kalehin u haysta. Waa la kala guuray, siyaasadda dalka dhexdiisa lagu kala guuray, qalbiyadiyaa kala tegey. Kala guurku waa fog yahay, laakiin dhulkii ma kala tegin. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay dowladnimada inaan fahmno macnaheeda. Waa qorigii, waa seeftii, waa minshaartii, waa maxkamaddii, waa dhaqaalihii, waa arrimaha dibadda, waa baasaboorkii, waa diblomaasiyaddii, waa haddii Ilaahay ku wax kasta oo bini aadam ku dhaqmaan. Raas Casayr iyo Raas Kamboni ayaa waxaa la yidhi Noolo Oosto Habargeer maya deganta? Soo hel Noolo Oosto yaa Habargeer ma degantahay? Haa, u saxiix, hala raro. Lacag uyu kaa haaya, uyu kaa lacag haaya, lacagtay hayaan waa lacagtoodii. Caayaa loo soo dhiibay. Soo waxaa la iibiyey Habargeer mooryaan waaye, waa tuugo, dadkay dhacdaa. See nin dad dhaca suuqa Bakaaro u sameeyey? See nin dad dhaca bangiye u sameeyey? See nin dad dhaca loo dhex maraa? See nin dad dhaca meeshuu dego loo gataa? See xaafad tuuga loo aadaa? Abgaalaa ka iibiyey wax. Bal fiirso, waxaan qabaa aniga saddex qabiil oo Soomaaliyeed dacwo uma qabo. Waa Ogaadeen, waa Majeerteen, waa Isaaq. Oo maxaana dacwo ugu qabin? Waa saddex qabiil oo jabhada yeeshay oo bareera oo aaminsan oo wax doonaya oo wax diida. Inta kale Habargediraa wax ka diida, waxna ka doonta, laakiin Habargidir meeshii ugu darneeday beeshay. Waa la kala guuray, qalbiyadiiyaa kala guuray, dhulkii ma kala tegin. Soomaaliya kala tegi mayso Habargidiray, Hawiyena kala tegi maayo, Hiraabka beentahuna ma kala tegaayo. Eeyaanala ka tegin, waxaa naloo kaga dhex tegay Hiraabe. Inta ka soo baxno aan Habargidir noqonno, sida Majeerteen Majeerteen u yahay, Dhulbahanta oo kursigii Daarood u goobayo, Mariixaan oo u goobayo kursigii Daarood, Ogaadan oo u rabo kursigii Daarood, Abgaalna oo keligiis u rabo kursiga Hawiye. Anigu aan doono kursiga Hawiye, anaa ka laan dheeraysane. Intaas Habargidir fahamsiila ah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa markeenniina, waa leeyahay weliba waa markeennii. War 3 sanay dhaaftay, war waa bishii shanaad, war haddaa la galay Mey, war hal sanaa u hartay, war waa qayle iyo qaranax, war wax u haray lama arko. War aan Soomaali gobanno, war aan iska dayno haddii Ilaahay korreeya fiqiyaanan ku mashquulin. War waa meyd, war nooma maqnaa, war waa barannay. Hadday Sacad rabaan ha qaateen, annaka cayra waxba kuma lihin, Salebaan waxba kuma lahan, Sacad waxba kuma lahan, laftigoodu Saruur waxba kuma lahan. Kursigaas Abgaalaa magacaawday, naagtuu qaba ha u haayo, meeshiisa ha joogo, waa nala ku hafray. Balse waxaan rabnaa inaan dhaho kelmadaa fahmi kartid: dowladnimo waa waaye waa qori rasaastiisu ay kala go'in. Habargidir waxay fahmi kartaa qori dhishiikaa, qoriga dhishiikaha ha lagu dagaalamo, yaan la dhiibin, yaan nin gacanta loo gelinin. Dabajeexa nin geesiya ha loo dhiibo. Dabajeexa way yaqaanaan, 2 milyan oo dabajeex oon rasaastu ka go'in way dowladnimadu. Hubkaaga dhig ee aniga hub aniga ii dhiib, waxaan kugu dili lahaa way dowladnimadu. Waxa sababay say biyaano geerishkii Cisbaata meesha looga leexanayay guri ku yaalay oo nin Saacadoo jenaraalu leeyahay in qalin Abgaal lagu dumayo, dowladnimaa keeni karta. Waxa sababay qabrigii Siyaad Barre in niman Isaaqay, niman Habargediro iyo niman Xawaadle ay ka soo ducaystaan, dowladnimadii Farmaajaa sababtay. Waxaa sababay in wiil Soomaaliyeed oo reer Koonfura oo inta Majeerteen u tago, Garooba uga tago, ou yidhaahdo: "Furna ayaa macwiista fur, googarda fur, waxaa dhalaysaa dabla hooggaa dhalaysaa oo ka-aana," inuu dhaho wiil jareera, dowladnimadaa sababtay. Wiil jareeru inuu Somaliland inta tago lama lama udeey, saddex saddex udeey yaraa, dowladnimadaa sababtay. Wiil reer Koonfura Oo Raxanweyna ama Jareera ama cid kalaa Balambal iyo haddii Ilaahay kurey Axmed Gurey iyo haddii Garijir agteeda inuu inta xerya ka samaysto, wiilal daroogaha Dhuso Mareeb ay tagaan, wiilal cayra la dilo, dadkooda loo keeno maalinkaa dhan dowladnimaa sababtay. Masaakiin dhuxuleeya oo guriga Walaweyn joogta inta la qabqabto la garaaco ayakoo gaajaysan, waa maha baraatihin la yidhaahdo, dowladnimaa sababtay. Wiil saruura in baabuurga lagu jiido dayacana ee awgoogo oo anakoo fiirinaya, dowladnimaa sababtay. In Abgaal saaka dadka u dheeraadaan oo Cadale iyo Runirgood ay macno yeelato oo luuqadda Abgaalka iyo sharabka wow laleeyahay dadka u sara marto oo dheeshi dheeshi ugu qurmuuneed saakay Muqdisho u qiimo badato, dowladnimaa sababtay. Dowlad qabiilnimadu waxba kuuma dhibi karto. Abgaal Kaaraan ku oodnaa, waa ilgo'naa, waa gaajaysnaa, faqri waa miskiin oo ah. Hadduu tawfiiq yimaado heraabaana u dhihi jiray, waxba ma haysan, waxba ma awoodin, meelahaas haddii Ilay ku dhuuma jiray. Anuu Nairobi jiraa, gaari adeerkay wada Xayle oo anigu aan lahaa oon meel dhaqma ay geeri ayay dhaceen, ccay geeyeen. Cayro dhama hore u dhaqaaqay. Nairobiyaan joogaa, dekadii Ceel Macaanaa xirantay, baabuurkeygii iyo waxaygii in la eegada tagtay. Nairobi anuu jooga waaga la keenay Jamaal wax xalli warkama warqabaan ku aniga gaari la qaatay. Walaalayaal, adigoo qabiila karaamadii aad lahayd markii dowlad la noqday waana la qiyaamay haddaan Habargidirnahay. Farmaajaana qiyaamay, waana la qiyaamay haddaan Habargidirnahay. Sheekh Shariifaana qiyaamay, waana la qiyaamay haddaan Habargidirnahay. Xasan Sheekhaana qiyaamay. Nalama qiyaamine, waxaan ku dhex dhunnay dadku waxay ka tageen ayaanan weli ka tegin. Dalkan laguma kala tegayo. Qofka Habargidirta mid raba inaan u sheego, Jamaalo, Hawiye iyo Hiraab yaan la kala tegin. War la kala tegi maayo ee qalbigiiyaa kala tegey, dantiyaa kala tagtay. Nin walbaa geeliisu markuu shubanayo ninka kale uma shubo, dadaalkiisuu ku shubtaa. Sidii Nebi Muuse markuu Muuse ka cararay, Fircoon ka cararay, oo ugu tegay gabdhihii ariga shubanayey iyo xoolaha oo keligood taagnaa oo Nebi Shucayb u dhalay, kadibna uu ku yidhi: "Maxaa waaye, annaku waa tabar yarnay, marka xoololeyda shubtaan ayaan shubanaynaa." Ee ariga uu u waraabiyey asna xoolihii. Xoolahaaga waraabso, aan Habargeer ka kari la'ahay, waxaan goynana aan qaadanno, Abgaal noo qaadi maaye. Waxaan gaarnay inaan annakii gumowno markii aan gunnimo qaadano, danteena garan weyne. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, codbixinta ma aha ID kaar qaadashada. Beerrey nin la yidhaahdo oo kaafad Kaaraana degan, kombyuutarro ou haysto ayaa la gelinayaa. Ilhaano weyn ayaa ka soo socota. Waxaa tirinaya ina Baarqab, waxaa kor joogteynaya Caligeedi, waxaa xisaabaya wiil Abgaala. Habargedirna kaararay qaadanaysaa, Cali Fa Allaa u qaadaya. Cajiib waa adduunya, Ilaah igu simay meel Cali Fa Alla guddoomiye ka yahay, Ilaah igu simay oo raggii kala dhinteen. Waa iska Ilahay amarkiisu waay, Ilahay amarkiisu waay. Marka Cali Fa Alle saaxiibkii waaye, qaraabaan haweys naqaanaa, laakiin Ilaaha igu simay inuu guul wadeeyo. Waddada Calimahdi aan dhisaynaa, waddada Madaalaan dhisaynaa. Macnaha raggiyaa baaba'ay, laakiin rag waa soo kacayaani. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Ma Jeerteen Garowga kama guurin, Dhulbahantana Laascaane kama guurin, Habargidir Xamar kama guurin, laakiin dowladnimaa looga guuray. Aan u soo noqonno meesha dalka dhexdiisa lagu kala guuray, danaa lagu kala guuray, nolol in la goobtaa lagu kala guuray, taariikhaa la goobayaa. Wiilkan ayaa la leeyahay oo Xawaadle oo telefishinkaa noolaatana, saaxiibkeeya aad ugu raaxaysta Habargeerta dulmigeeda. Midaa yidhi geerishka Cisbacata markaa ag marayni, asuu yidhi ha dadkaa lagu dilaa. Fiiri hadda doraad mid Abgaalaa ka hadlaya, waa aqaanaa, duuliya baxsaday. Wuxuu yidhi masaajidka ku yaalla Boondheere niman Cabdalle Cawareere la yidhaha hilib usoo dooni jiray. Fiiri wuxuu isku.